Saaxiibka wanaagsanna buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay kii gadayay miskiga. Yacni meel cutuur lagu gadayo wanaaga haddaad tagto, imaa intaad fadhido inaad udug fiican iyo caraf fiican ka hesho iyo urudgoon, amase inaad dee kaba gadato, amase inuu wax ku siiyo. Kollayba inaad wax khasaaraynin wakhtigii aad meesha fadhiday baa ka muuqanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Nafaqa oo timaha oo qaleelka u fiican ayay sameysan doonaa. Haddii aad jeclaystaana, subscribe-ka, like, share intaba ha ila gudbina insha Allah. Ila gareeya iyo subscribe gareeya ina share gareeya insha Allah. Saxaabe, waxyaabayaan ka sameynay tusinaya. Soo marka soo dhawaada inay leeyahay. Inta xirkeysanaa saliid saytuun, saliidda oo qumbaha iyo xabad ukun, saddexda shay laga sameynaya. Marka haddii timahaada qaleel zaaid ay yihiin, way ku anficaysaa nafaqadaana aan dhehe. Marka ukunta waxaa ka isticmaalaya qaybta oo jaalaha oo keliya ayaa isticmaaleysaa. Marka meeshaas ayaa kusoo shubtay, kadib waan qasaya si fiican, maaragta ayaad u garaacaysaa. Qaybta cadna iska reebeysaa, isku darin. Qaybta oo jaalaha keliya ka isticmaal ukunta insha Allah. Marka ukunta ayaa si fiican u garaacaysaa, kadib saliidda ayaan ku darsanaynaa. Saliidda waa 2 qaando, saliidda qumbahana waa 2 qaando. Saas ula socda insha Allah. Haddaa rabtidna waad ka badsan kartaa, waayo dadka tintooda isku wada mid ma. Dad tintooda way badan tahay, dadna dhexdhexaad waaye. Tintaada intay la eg tahay ayaad u qasanaysaa, marka adaa qiyaasanaysid. Marka saas ula socda. Haddeertaan saliidda iyo ukunta qaybteeda jaalaha isku qasanay, saliidda qumbaha ayaa kusoo shubanaya. Saliidda qumbaha haddaa rabto dhalaalin kartaa, haddaa rabtidna saan iyadoo aad ku darsan kartaa. Anaga waqti oo waxaan ku jirnaa qaboobaha, waqtiyadaas saliidda saasay u fariisataa oo qumbaha. Marka ma dhalaalsano, aleys saas ku qasaya. Haddaa rabtidna waad dhalaalin kartaa oo kadib markaas ayaad ku darsan kartaa. Way jajabaysaa semberi, wax ma dhibaayo. Gacanta haddaa ku rugtidba maaragta way isku dhalaalaysaa, ogtiin. Markina soo dhadhalaalay ma u baahnaba. Marka hadeertaan waan qasaya si fiican, maaragta aad jajabinaysaa, aa isku garaacaysaa, isku qasaysaa. Marka maasha Allah, si fiican ayaan ku qasaneynaa. Waa sii garaacay weli, si fiican ayaan soo qasay. Okay waaye hadeertaan. Marka waxaad sameynaysaa, tintaada hadday qaleel oo maaragta zaad ay tahay, aad ay ku anficaysa nafaqadan. Marka tintaadana way israacaysaa, qaleelka badnaa way baxaysaa ku dhahay. Tino maasha Allah oo nafaqaysan ayay noqonaysaa. Marka tintaada waxaad sameynaysaa, waxaad ka dhigaysaa laba kuus, kadib kuus kasta booskiisa ayaad ku marinaysaa, meel walbana gargaarsiinaysaa ilaa iyo salka hoose tinta meesha kasoo baxayso. Kulli meel kasta mar ee ku masaaji abaar kasas gacantaada ugu masaajeynaysaa, uma marinaysaa. Kadib kuuskaska meeshiisa ku duubaysaa, kadib bacaa soo qaadanaysaa, waad dhex gelinaysaa madaxaada, saas u gelinaysa bacda oo sida aluminiumka u duduubmaysa, bacda caadi, bac khafiifta waxay jeceshahay gasho. Kadib waxaad ku joogaysaa muddo hal saac mise ka badan intii awood insha Allah. Adig ugu badnaan waa 2 saac waad ku joogi kartaa, waad ku joogi kartaa andhe. Haddii kaleetana hal saac ayaad ku joogaysaa. Kadib musqushaada galaysaa, iska dhaqaysaa ku dhahay. Maasha Allah, shaambada isticmaashid ayaad ku dhaqanaysaa. Kadib markaad soo dhaqdid tinta, waad shalleynaysaa, si fiican ayaad u kala bixinaysaa. Markaa kala saartid, laba kuus ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa maro baati mase garabsaar mase dirac, madaxa ayaad ku duubaysaa. Markaa ku duubtid, ilaa tinta qaleel ay kaaga noqotaad ku joogaysaa. Markay kuu qalasho, waa shalleynaysaa, kala bixinaysaa, si fiican ayaad u shalleynaysaa. Saliid mase wixii markaas tinta aa marsid ku yaala ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, tintaada adaaba dareemi doonta si ay u qurux badnaato insha Allah.
Tijaabiya nafaqadan, aad ayayna fududahay. Waa saddex shay guryahan aad ka weynin waaye. Marka tijaabiya insha Allah saxaabe. Nafaqadan waxaad marin kartiin caruurta 5 jir ilaa iyo wixii ka weyn isticmaali karaan, wixii ka yar laakiin ma u marinin. Marka saxaabe, intaas yartaarba inaad ila wadaag tijaabiya inay la dhammaantiinna waa inay wada salaamay.